Aburugaal ninka la yidhaahna Allah naga qabto kaas. Aburuqaalna Allah naga qabto. Aburugaal Allah naga qabto. Aburuqaala badana, Aburugaal Allah naga qabto. Meel walbuu ku jira Aburugaal, meel walba tillaabo kastoo la qaado Aburuqaala taagan oo meesha taagan, ummaddii iibsanaya oo dhiigga muslimiinta iibsanaya. Allah naga qaado. Ayaa cizo noogu jirtaa, sharaf noogu jirtaa inaan raadkiisa raacno. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. War qofkii sharaf doonaya, Ilaaha sharafta bixiya, gaal sharaf ma bixiyo. Oo dhaqan xumo sharaf kuma helaysid, oo dalkaaga diintaada ood iibsato sharaf kuma helaysid, waad ku dulloobaysaa addunya aakhira. Soomaaliya maanta darxumada aan u naalno, waxaanu noqonay mathalu suu, tilmaan xun in naloo soo qaato. Meel walba adduunyada aad tagtid, war Soomaaliya oo kale haysku noqon, war Soomaaliya oo kale haysku noqonin. Nin walba khudbay wuxuu ku leeyahay, haddaad sidan jooji weysaan, Soomaaliya oo kale aad noqonaysaa. Beled waxaanu noqonay iyo ummad qof walbaa tusaale xun uun loo soo qaato. Meeshii la rabay in mathal wanaagsan ummadeenna iyo bulshadeenna loo soo qaatay, tusaale wanaagsan oo Soomaaliya ku daysan, oo Soomaaliya sharaftooda iyo diintooda iyo karaamadooda ilaashanaya, war ku daysada meeshii la yidhaah, meeshii mathalu suu aan caalamka noqon, mathalu suu ayaan caalamka ka noqon. Ilaahay hidaayo istiqaamo Allah na siiyo, hidaayo istiqaamana Allah na siiyo. Nabigeenana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh shafaacadiisa Allah na siiyo. Maxabada nabigeena sala allahu calayh wasalam qalbigeena Allah ku weyneeyo. Ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayo towfiiq Allaha siiyo, sharaftooda Allaha tuso, maqaamkooda iyo magaca ay leeyihiin ummadooda Allaha tuso. Dalkan ummadda waa ku filan yahay, waa dad hodan ah, dal hodana way. Badda markii la fiiriyo, xoolaha markii la fiiriyo, dhulka baaxadda, beeraha markii la fiiriyo, hal gobol ayaa Soomaaliya oo dhan ku filnaan kara haddii nabadgelyo ay hesho, la maalgeliyo, caqliga iyo diintu ay noo shaqeeyaan. Hal gobol annaga dhan ugu filan intaanu yaraan la egnahay. Ilahay ummadda sharaftooda Allaha tuso, hidaayana Allaha siiyo, tawfiiqna Allaha siiyo. Dagaalada iyo dhiiggan qubanaya ee magacyada kala duwan loo qubayo, intaasoo magac ayaa dhiiggii Soomaalida maanta ku qubanaya oo baatil ah uu ku qubanayo. Dhiiggaa qubanaya iyo dulligaa midix yaalla iyo mashaakilan dhex yaalla, Ilaahay ha naga saaro subxaanahu wa tacaala. Ummaddana qalbigooda Allah isku soo dumo, xaqana Allah ku mideeyo, ummadda xaqa Allah ku mideeyo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh shafaacadiisana Allah nagu arsuqo, maxabadiisa Allah nagu arsuqo. Aakhiro kuwa u shafeecayo Allah nagu daro, aakhiro kuwa u shafeecayo rafiiqii nabiga sala allahu calayh wasalam fii jannati alfirdows Allah naga dhigo. Soomaaliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulligaan Allah ka saaro, dulligay ku jiraan dulli Allah ka saaro. Ilaahay barwaaqo iyo kala dambayn iyo amni iyo istiqraar Ilahay Soomaaliya Allah siiyo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Aburugaal ninka la yidhaahna Allah naga qabto kaas. Aburuqaalna Allah naga qabto. Aburugaal Allah naga qabto. Aburuqaala badana, Aburugaal Allah naga qabto. Meel walbuu ku jira Aburugaal, meel walba tillaabo kastoo la qaado Aburuqaala taagan oo meesha taagan, ummaddii iibsanaya oo dhiigga muslimiinta iibsanaya. Allah naga qaado. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina.